Waa maxay cuntada lagu afuro si aan u helo awood badan? Su-aashan waa su-aal muhiima. Waxaan u malaynayaa waxaa raba qof inuu gymka aado rabo bacd aliftaar. Cuntada ugu fiican aad cuni karayso si aad awood u hesho waxa weeyaan timirta iyo mooska. Means waxaa ku jira carbs zaa'id u badan. Marka haddaad rabto inaad alamiintayso bacd aliftaar, timirta iyo mooskaasaa cuni karaysaa. Waxaad kaloo samayn karaysaa Greek yogurt inaad ku darto wax yaroo oats ah, honey ah ku darto. Means carbska ugu muhiimsan, carbska xilliga aad alamiiteynayso saad u hesho energy deg deg ah si aad gymka ugu soo bixiso. Xilligan protein iyo wax badan inaad cunno maaha. Haddaad rabto inaad awood hesho xilliga adoo afuran inaad alamiitaysid aad rabto, awooddaasi waxay ka imaanaysaa carbohydrate-ka iyo biyahaas. Halka sacad meesha joogto, insha Allah. Marka saas oo afurtaba, timirtaas iyo oatskaas iyo honeyga ku bilaabo. Mooskan markaad gymka saas u tagto cun, hal saco energy kugu filan waad haysanaysaa, insha Allah. Biyahana zaaid u wad, biyahana zaaid u wad ka hor intaad gymka ku jirto. Haddaadan cardio bis sameynaynin, haddaad rabto inaad strength training soo sameyso, biyaha waa muhiim zaaid, insha Allah. Keep going.